Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon
Garaadadii Dhulbahante oo geesaha iskula jira, kuwaasoo isku muqlaysan doorelabalaha Xamdi. Ciidamo beeleedo ka soo goostay huwanta bariga Sool oo soo gaadhay deegaanka Oog. Ina Jabuutaawi oo soo jeediyey in barbarada laga dhigo duulka garaada la yidhi. Horjooga Firdhiya oo jartu ku xun tahay iyo huwanta oo qalqaalinaysa duulaan lagu soo ekeeyo Somaliland. Shir ka socda Casood iyo mid ka socda Burco oo lagu kala calaf qaaday. Hubkii Imaaraadku Berbere keenay oo la dowdabinayo. Waa kuma boqorka laxooska ah ee maqaarka loo marmariyey dalka Kuweyt? Xogo ka soo baxaya Baani Heeg ay Soomaalidu iska kala riday iyo weliba nin libaax musdheer kala dhaco madaxa haabhaabtay igaba la cun. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo baxaya Kiyef iyo baalaheeda ayaa sheegaya in hebelka idilindilqo uu hadal wax iskaga dayay, islamarkaana uu isa soo galuubay meel gocondho iyo gaxash lahayd. Waxaa la sheegayaa inuu ku tawaawaxay inuu haatan soo qaatay colkii reeraha Ruushka majaasi ka joogay, kaasoo la ogaa inuu dabra weerar ku ekeeyey sida tan iyo Ukraine. Wuxuu ku halaanhalay in lagu katixun yahay ciidamadiisii jilibdhiga iyo duulaanka ka waday meelihii ay ka midka ahaayeen Kharkiif, Donbas iyo Doneske. Wuxuu sheegay in dharaar noolba gulufyo daran loogu garhayo magaalada xarunta ee Kiyef. Wuxuu tibaaxay inaanay habeen nabad ku ledin oo aan dharaar keliya sama ku hargelin guud ahaanba bulshada ceelkaasi ku dhaqan. Wuxuu bitiyey inay gurboodkii gaajo u leedeen oo guxushaayadii wax lagu jalo la waayey oo ay haatan hadheen oo hagaaseen ama haqeen. Wuxuu ku cataabay in qolyihii daanbari ee daba alluubnaa jiray ay noqdeen qaar indhaha ka lalinaya reeraha uu tumaalku u taagta sheegtay ee uu iminka dherigu saabka ka galay. Dilindilqa Volodymyr oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa sidoo kale ku jalaaday inaanay iska furin oo ay xataa waayeen wax bilaale lagu caddeeyo ama beriid lagu idaamo. Ninkan oo eedo badan daba qaaday tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa ku gataatacay in Ruushku uu aabbe u yahay waxa ka heelimaasaya garangarta Bariga Dhexe, gaar ahaana Suryo Cururuqo iyo inta haysa. Wuxuu sheegay in xukuumadda Mooska ay si wax ula turbaarinayso ama ay ula wado geelamiyaasha halkaasi loogu geli waayey. Wuxuu tilmaamay in sidoo kale uu Ruushku waxtaarto duulka guddiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, kuwaas oo uu tibaaxay inuu ku bantooqay dab iyo baaruud aan yarayn. Hadalkan catowga, calaacalka iyo geesaaska isugu jira ee wiilkani meesha isla soo taagay ayaa u muuqday dabuub caalwo ah, taasoo muujinaysa talaxgabka maamulka Kiyef. Sidoo kale dhawaaqan ayaa muranka iyo muumalkaba ka saaraya amaba laga dheehan karaa sida looga libaystay qolyihii reer Bogox. Isaguna waxaa ka socda dooralabalaha Casood ee magaalada Hargeysa shir turbaadhisa oo ay wadaan ganacsato, urura diimaadada Al-Ictisaam, qaybo ka mid ah beelaha Axmed Faarax, xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha Barjeclo. Sida wararku sheegayaan, waxaa la doonayaa in shirkaas lagu taageero ama lagu baritaaro hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, kaasoo uu ku holiyey inuu beeshiisa nabad uga doonayo beelaha Dhulbaante iyo dhammaanba duulka huwan la yidhi. Hadalkaas oo loo waayey cid hinjisa ama halkiisa ka qaada. Waxaa la sheegayaa inay in muddo ah jireen xubno fara ku tirisa oo la wareegayay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Caynaba in kor loo qaado hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, kaasoo keli ku noqday suldaankaasi. Dhinaca kale, xubnahan aynu kor ku soo sheegnay ayaa la biniixinayaa inay sidaan waxoogay uskaga ah ama faralaab ah oo ay ku toogahayaan inay u qadhiidhaan bahbahlayaasha, dhangaagaalayaasha, kolay maraanada, masdilada, aarandoofaarada, dhasbuqyada, qundulada, qanaabacyada iyo geelkiisyada ku aayooda dhammaanba beelaha Barjeclo. Barbar kale, waxaa sidoo kale la tibaaxayaa inay iyaguna haddayba furmeen qabanqaabada shire lagaga soo horjeedo shirka haatan ka heelimaasaya dooranabalaha Casood ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo la filayo inay beri ka bilaabmaan dooranabalayaasha Guuleed ee Hargeysa, Barwaaqo ee Berbera, Balkulan ee Burco iyo Isha Caynaba ee gobolka Caynaba. Waxaa la hilaadinayaa in idil ahaanba shirarkaasi lagu deedafeeyo shirkan baali xooftada ah ee haatan ka socda Casoodka Hargeysa. Shirarkaasi ayaa la sheegayaa inay dharaaraha berri ama saa dambe ama saakuun iyo sidataal ka soo baxaan waxa lagu fallamaguray, waxa lagu faambiyey, waxa lagu falkiyey iyo weliba go'aamada laga soo saaray.
Sidoo kale shirkan ka duwan oo ay soo abaabuleen dhallinyarada beesha bariga Burco ayaa la sheegayaa inuu ka furmay dooranbalaha isha Burco ee magaalada Burco. Wararka ayaa tibaaxaya inay shirkaasi warbeen Maleeshiya ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo laga soo abaabulay xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay gudaha ceelka Burco. Shirkan ayaa isagana looga gol lahaa baa la yidhi iyagaanu iska saarnay in lagu taageero go'aankii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. In la wadi jirayba war deg deg ah oo iminkaa soo gaadhaya Taar TV, isla jeerkaasna kusoo tibaday karshinta winiiqa leh ee Taar TV, ayaa sheegaya in gacantu dhireegtay islamarkaana birta layska aslay shirkii ka socday hudheelka Casood, kadib markii ay soo baxday in iyagana la weeraray ama la qulbay shirkii uga socday dhallinyarada beesha Habar Jeclo gudaha magaalada Burco, gaar ahaana dooralbalaha isha Burco. Waxaana xaaladdu noqotay sida tan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo baxaya bariga gobolka Saar, gaar ahaan dooramalaha loo yaqaano Xamdi, ayaa sheegaya inuu halkaasi shir uga socdo duulka Garaadalayidhi ee beelaha Dhulbaanta, kuwaasoo la tibaaxay inay haatan fooda iskula jiraan. Waxaa la sheegayaa in halkaasi gartu ribatay oo dhulka la jifeeyey oo dhirfada dhulka laga arooriyey oo laysu digrin xidhay oo laysu digigaxan waayey oo laysu cabiisaday oo cirka laysla maray oo ciidda laysu cunay oo laysu dhinacyeeyey oo laysla galgashay oo laysla xifaaltamay oo laysxiniin taabtay oo laysu gurguurtay oo laysu kacay oo laysu naqay oo laysu abtirsaday oo laysu ab sheegtay oo laysu oda sheegtay, islamarkaana runta laysu sheegay. Wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa damuuninaya in waxa qura ee lagu heshiiyey ay tahay in inta lasoo xulayo 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbaanta ku mateli doona baarlamaanka maamulka Garoowe la iska jeediyo isha bulshada Khaatumo iyo beelaha Dhulbaante, taasna lagu keeni karo in Somaliland lagu dhardhaaro weeraro isxigxiga ama dabada isu haya, si inta dagaaladaasi lagu jiro loogula eerto ceelka Garoowe 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbaante oo lagu sido silad iyo saab. Waxaa la sheegayaa inay garaadada beelaha Dhulbaante hilaadinayaan inay dadka beeshaasi ku marin habaabiyaan dirir iyo dabre weeraro ay ku ekeeyaan Somaliland si ay Puntland ugu xulaan 17-ka xildhibaan ee beeshaasi ku mateli doona golaha wakiilada maamulkaasi, taasoo ay ugu toogahayaan inay dadka caamada ah ee Dhulbahantee tusaan sida ay Puntland ugu hiilinayso ama aanay uga maarmi karin garab istaagooda marka iyo tooxda leh. Isaguna ninkii ciyoon ganacsadaha soo ahaan jiray, haatana Saalax Weetaha ku dambeeyey ee Hebelkey Jabuutaawi oo lagu waraystay meel tayiig iyo tiyo aqleh, ayaa ugu baaqay bulshada Dhulbaantay inay iska qabtaan duulka garaada la yidhi ee beeshaasi, islamarkaana lagula yaaco ama barbarka laga dhigo, hadday mudac tahay, hadday mudaa tahay, hadday maxaar tahay, hadday mindi tahay, hadday micir tahay, hadday majo tahay, hadday madheer madow tahay, hadday raawis tahay, hadday giris tahay, hadday dameere fulis tahay, hadday waldays tahay, hadday qaara tahay, hadday hangool tahay iyo hadday qorixaaba tahayba. Wuxuu isla soo galuubay Hebelkey Jabuutaawi inay garaadadu yihiin horiyo dabadii dhiiggii inankiisa iyo kuwii la midka ahaa ku tabadoonanaya. Wuxuu ka duraantay dadweynaha reer Laascaanood iyo Buuhoodle inay haatan hangool faraarale iskaga baxaraariyaan qolyahan garaada la yidhi ee beesha Dhulbaantay horbooda ama burka u tuura, maadaama ay noqdeen kuwa eebe looga beebaystay. Haddii aynu isi jimbacno Somaliland, wararka uu cirsanka yeedhku la guuraynayo ee nagaga soo tibanaya magaalo xeebeeda Berbera ayaa damuuninaya in dhalaarihii lasoo dhaafay ay agahaasi kusoo laba noqonayeen ciirjiidho kasoo hangagaaray dhinacan iyo jeesaska midoobe ee Imaaraadka Carabta. Balanbaalisahan aan magaalada ka qoob qaadin labadii caanamaal ee lasoo dhaafay ayaa la bitinayaa inay isideen dab iyo baaruud ay kasoo dawiyeen ceelkaaba Dubay, taasoo la sheegay inay reerahan Carbeed soo taarteen Somaliland. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in hubkan diyaaraduhu halkaasi laba dhigeen uu yahay kii loogu toogahayey sidii Somaliland dib loogu soo gacan gelin lahaa bariga gobolka Sool. Wararka ayaa intaa raaciyay in dowladda Britain ay qayb ka tahay deeqdan baaruudda ah ee haatan la keenay magaalo xeebeedda Berbera, taasoo u badan armi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaasa. Arrinkan ayaa imanaya xilli dhowaan ay kooxaha u wantahayeeda daba qaadeen xukuumadda Britain, kuwaasoo ku dhaliilay inay Somaliland si waxla wado. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaabaan kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebbaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.